Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Axibatii fi llah, haddana waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaalkeen Soomane Abuu Afnaan oo inoo jeedin doono mawduuc mawaadiicdii aan sheegnay ka mid ah, oo ah taskiyatu nafs qabla Ramadaan. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على رسولنا الأمين. وبعد، Intaa kadib yaa ikhwaanay, waa sida akhuna Cabdullaahi Sheekh uu sheegay, xafidahu llah waracaah, mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay taskiyatu nufuusi qabla Ramadaan, in nafta ma aragtay la tahiro oo la hufo macaasida iyo dunuubta iyo waxyaalaha xunxun nafta laga tahiro, isticdaadan liramadaan, liannaha waa shahru mubaarak. Wamaca dalika kelimatu taskiya waa kelima ku timaaday kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal meelo badan ma aragtay Rabbi subxaanahu watacaala uu ku soo celceliyey, iyadoo ma aragtay laga yaabaa fii bacdi almawaadic inay macaanideeda kala duwan tahay, laakiin khulaasadeeda iyo biyodhaceeda waxaa weeyaan, culummada waxay yidhahdeen awjas tacaariif, waxa ugu koobanoo lagu tacriifiyo ama lagu qeexo waxaa weye waa tadhiiru nafsi can radaa'ili dunuubi waalmacaasi, nafta in laga tahiro oo laga fogeeyo waxyaalaha nafta dhaawici. Ilaan waxaa la yaqaanaa qofka waxaa ku dhaco waa un laba cudur, waxaa la yidhahdaa macnawi oo cudur ma aragtay macnawi ah waxaa un lagu daaweeyo ee tahay alwaxyeyn, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii lamid ah, iyo amraad ma aragtay xisi ah oo qofka ku dhacdo haddii cilaajka la yaqaano ma aragtay lagu daabeeyo. Sida awgeeda waa min ahami almuhimaat. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinka iyo awraadda ka soo aroortay bay ka mid tahay: "Allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamowlaaha." Inuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi subxaanahu watacaala ka baryan jirayo, ducadiisa ka mid ahayd inuu Ilaahay naftiisa tahiro, tahiro naftiisu. Wixii aan naqaanaa salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayhi dembigiisa hore iyo kii dambaba Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhaafay. Haddana ma aragtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu samayn jiray iqtidaa'an lilumma, sida ummadda ugu dayato. Taskiyada waa fadlu min Allahi subxaanahu wa tacaala, bal illaahu yuzakii man yashaa. Waa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala deeqaha uu bixiyo deeq ka mid ah weey, waana maaragtay waa min afdal nicam baa lagu tirini hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftaada ku tahiro oo macaasida iyo dunuubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay uu kaa hor istaago, wax la heli karo ma aha weey. Sida awgeeda Sheekh Islaam Ibnu Qayim oo lagu tiriyo maaragtay inuu yahay min atibaa'i alquluub, kitaabkiisa Aljawaab Alkaafi, wakadalika Atib Annawawi, wakadalika Zaad Almacaad, fi bacdi almawaadic meelo badan maaragtay wuxuu ku soo tabiyaa maaragtay inay yahay taskiyatu nafsi can adraaniha aw waxaa loo yaqaano nafta inay macaasida iyo dunuubta laga dheereeyo oo nafta la tahiro. Wuxuu leeyahay waa waxyaalaha ugu culus weey, bal waxay ka culus tahay waxaa loo yaqaano cilaaju alabdaan. Jirka in la daaweeyo waa iska fududahay oo maaragtay waa wax la yaqaano, laakiin nafta ma aragtay in la daaweeyo waa un maaragtay fadlu min Allahi waraxma un lagu helaa wey. Welida culummadeenna Ilaahay subxaanahu watacaala inta dhimatana Allah u naxariista, inta noolna Allaha noo xifdiyo, maaragtay qawaacid bay ka bixiyeen, qawaacid maaragtay aada iyo aada u fara badan oo hadda majliskeennan iyo makaankeennan laga yaaba inuusan qaadin ay culummadeenna ka bixiyeen. Waxay yidhahan qaacidada koowaad haddaad doon hayso inaad naftaada dahirto, qaacidada koowaad waxaa weeyaan waa inaad nafta ka doonto wixii lagu dahiri lahaa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, an taduura maca kitaabi Illaahi xaysumaa daar. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu yidhaahda ma aragtay inuu xaggana raxmad yahay, xaggana hanuun yahay, kaasaa laga doonaa hidaayada iyo ma aragtay taskiyatu nufuus. Cabdullaahi ibnu Cabaas oo haddii loo yaqaano maaragtay ninkaa taqaaneen oo xabru haadihi lumma, wuxuu yidhahda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu damaano qaaday qofka kitaabkiisa akhriyo, xaggana raaco, oo laga wado macnaha walcamalu Waalcamalu fiihi, inuu ku camal falo. Ilahay wuxuu u ballan qaaday laba qodob: adduunkana inuusan dhumin, aakharana inuu ayaan darsanin. Macnaha waxaa weeye alfawsu fi daarayni way, adduun iyo aakharaba inuu liibaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday. Ibnu Qayim kitaabkiisa Zaadulmacaad, oo haddii maaragtay culummada ay ku tiiriyaan inuu yahay kutubta ugu qiimo badan marka laga hadlayo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa iyo hadyigiisa, ma aragtay, wuxuu leeyahay kitaabka Qur-aanka ee waa shifaaun taamin jamiic, waa maaragtay waa caafimaad dhammaystiran buu leeyahay. Hadday noqoto xanuunka qalbiga ku dhaco iyo hadday noqoto xanuunka ma aragtay abdaanka iyo jirka iyo ganka iyo oogada hore ku dhacayba, oogada kore ku dhacayba, waa daawa ma aragtay kitaabka. Khulaasada waxaa weeyaan waa dawaaun fi daarayn kitaabka Qur-aanka. Qaacidada labaad culummadeenna ee sheegaan waxaa ka mid ah bay yidhahdeen ma aragtay aliqtidaa'u birasuul, nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu daydo. Rabbi waa subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dayasho wanaagsan, duulka wanaagsan waxaa la doonayaa inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku daydaan. Ibnu Kathiir markuu aayadda qabtay wuxuu yidhi aayaddan ma aragtay waa waxa loo yaqaano waa aslun kabiirun fi ta'asi birasuul sala allahu calayhi wasalam, waa asal weyn oo ku tusinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam dayashadiisa iyo iqtidaa'u birasuul fii aqwaalihi wa afcaalihi wa axwaalihi. Si walbaba nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la doonayaa inaa ugu dayato oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku raacdo. Ibnu Cuyeyna, Sufyaan Ibnu Cuyeyna, markuu aayadda ka soo hadlay wuxuu yidhahdaa aayadda waa miisaanu lakbar. Sideeda bannaanba ayaddan waxyaalaha waxaa lagu miisaamaa acmaasha qofka lagu miisaamayo. Maxaa yeelay acmaasha waxaa loo bandhigay aayaddan: war nabiga calayhi salaatu wasalaam ma raacsan tahay mise nabiga calayhi salaatu wasalaam waa baalmartayo dariiqadiisa ma raacsanid weeyaan. Sida awgeeda ambiyadoo la raaco si guud iyo si gaar ahaaneed nabigu calayhi salaatu wasalaam la raaco waxa weeyaan waa waxyaalaha qalbiga lagu daaweeyo oo nafta lagu tahiro weeyaan. Qaacidada saddexaad culummada ee sheegaan waxay yidhahdaan waa iqlaaqu lmanaafid, waa inaa iska xirta maaragta daaqadaha iyo dariishadaha fitanta iyo aafooyinka iyo ma aragta ay ka soo galaan. Waa waxyaalaha hadda maaragta wasaa'il iclaamka aho masaa'ibta ma aragtay nin walbaba badeecadiisa uu keentay, kii bidciga ahaa bidcadiisa uu keentay, saaxibulmacaasi walfusuuq ma aragtay, waa nin walbaba badeecadiisii buu la soo shirtagayo halkaasuu ma aragtay kullun fa adlaa dalwa ayuu wadaantiisa darsanhaya. Sida awgeed waxaa laga doonayaa qofka muslimka ah inuu daaqadaha iska xiro, wasaa'isha ma aragtay iyo duruqda ku gaarsiin karto filmahaaliki walmafaasid inaa iska owdo iska xirtaa lagaa doonihaya qofka mu'minka eh ama muslimka ah. Sida awgeed Ilaahi subxaanahu watacaala qaacido guud buu Qur-aanka ka bixiyey mu'miniinta iyo ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'miniinta. Oo markii lala hadlay waxaa la yidhi: lilmu'miniina yaqudu min absaarihim, war araggooda hadla. Khulaasada maxaa wey? Ilaahi subxaanahu watacaala markuu ka soo hadlay cilada loo laabahay ee aragga waxaa wey daalika askaa lahum, kaasaa u tahiran oo u wanaag badan wey. Aragga waxaa ognahay sideeda bannaan aad iyo aad buu u dhib badan yahay. Bal culummada waxay yidhahdaan ma aragta waxyaalaha mafaasida qofka usoo jiida, sida Ibnu Qayim uu leeyahay, waa aragga inta badan, aragga iyo ma aragtay hadalka faraha badan oo laqwiga iyo cantarabaqashka iyo maalaayacniga waa waxyaalaha qofka ma aragtay madalle iyo mafaasida inta badan gaarsiiso weeyaan. Qaacidada shanaad culummada ee sheegeen waxaa weeye, oona ugu dambeysa, qawaacidda way fara badan tahay, waa adducaa, qofka inuu ducada ku dadaalo. Culummada waxay yidhahaan adducaa waa miftaaxu taskiyati nufuus. Sideeda bannaanba qofka inuu ku dadaalo way ducada iyo Alle subxaanahu watacaala inuu isku bihin bihiyo ducada, Rabbi subxaanahu watacaala uu baryo. Ducadana waxaa ognahay inay tahay sideeda bannaanba waa min ajali alcibaadaat wa afdali daacaat, daacaadka Ilaahay loogu dhawaado iyo qurabaadka waa waxyaalaha ma aragtay ugu weyn. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam khulaaso guud buu naga siiyey huwa alcibaada. Marka lasoo daduubo ducada sideeda cibaada u tahay, adducaau mukhu lcibaada, fiihi nadar bay culimmada yidhahdeen xadiiska, laakiin waxaa saxan adducaau huwa alcibaada. Khulaasada intaasay noqon. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaa weydiisanaynaa maaragtay inuu nafteena tahiro, khaatimadeennana Ilaahi subxaanahu watacaala khayraadka noogu khatimo. Muslimiinta maanta meel alle meesha joogaan dhibaato badan baa jirta. Bisha Ramadaanna way soo dhowdahay, in maaragtay baryada iyo bihinbihinta Ilaahi subxaanahu watacaala la badiyo, cibaadadana sideeda subxaanahu watacaala Alle uu doonay loo guto ayaa la doonaya. Khayraadka Allahna waafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdik, tabaaraka ismuka watacaala jadduka, laa ilaha illa.